Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Clipkan ama mowduucan waxaan kusoo koobi doonaa calaamadaha horodhaca ah haddii jirkaaga uu jiro cudur ka mid ah cudurada xasaasiyadda ama allergic. Marka uu habdifaacaaga jirka, gaar ahaan unugyada qaabilsan difaaca jirka, inay si lama filaan ah uga hor imaadaan waxyaabo, sheeyo, cunooyin, daawooyin ama cosmetics, waxyaabaha laisku carfiyo inaad isticmaashe. Arrintan waxaa loo yaqaanaa allergic reaction. In ay jirto xaalad ka mid ah xasaasiyadaha jirka ku dhaco, taasoo si lama filaan ah uu jirka u howlgalayo una diidayo in uu jirka ay saameyso. Inta badan dadka waaweyn iyo caruurta xaaladan xasaasiyadda waa lagu arkaa. Calaamadaha ugu horeeyo dabcan meel dhexaadka ah waxaa loo yaqaanaa mild symptoms. Sidoo kale waxaa kaloo jira calaamado aada u khatar badan, qofkana marka ay la soo gudboonaadaan loo baahan yahay in si deg deg ah loogu falceliyo, isbitaal ama goob caafimaad loo geeyo. Waxaana loo yaqaanaa anaphylaxis allergic reactions. Calaamadaha ugu badan marka aan dul istaagno in qofka uu dabcan xasaasiyad ee u dhuumatay ama uu qabo, mild symptoms loo yaqaanaa. Inta badan waxyaabaha ugu horeeyo dabcan waxaa ka mid ah in qofka cabur uu dareemo, mar walba kusoo laabto sankiisa gudaha. Sidoo kale hindhis badan ee jirto ama cuncun gudaha sanka qeybtiisa uu ka dareemo. Sidoo kale in qofka lagu arko calaamadaha dhexdhexaadka qeybta labaad waxaa ka mid ah in maqaarka mararka qaarkood xoqitaan badan uu ku sameeyo. Sidoo kale nabro yaryar oo tiro badan ee kasoo baxeen xabadka, qoorta, cajarada iyo kilkisha. In badanna waa lagu arkaa dadka xasaasiyadda ama allergic noocyadooda kala duwan ee qabo. Calaamadaha saddexaad ee soo muuqan karo oo dhexdhexaadka noqon karo waxaa ka mid ah in qofka carabka kabaabya mararka qaarkood uu dareemo, sidoo kale afka qaleel badan uu ka dareemo, sidoo kale afka gudihiisa iyo dhuunta inay soo xanuunaan iyo bishimaha, taasoo macnaheedu ay tahay in qofka ay dhibi karaan waxyaabaha uu isticmaalay sida cunooyinka, daawooyinka, dharka dabcan dhogorta leh iyo waxyaabo kale oo dhanka iyo deegaanka in jirkiisa uu dhibayo. Sidoo kale in jirkaaga uu dhibayo gaar ahaan cunooyinka iyo caanaha. Marka aad dabcan cuno cuntid ama caano aada cabtid, in caloosha lagaa majiiro, majiir badan iyo xanuun caloosha inuu kaaga taagan yahay. Sidoo kale lalabo iyo shuban badan oo isla markiiba kaa imaada. Inta badan waxaa lagu arkaa dadka caanaha aanan cabi karin ama jirkooda uu diidayay in caano ama waxyaabo cunooyin ka mid ah ee isticmaalaan, waxaana loo yaqaanaa milk intolerance iyo ama food intolerance. Haddii arrintan dabcan in muddaha ay sii socoto aadan iska daaweynin ama dhakhtar dhanka iyo xasaasiyadda ama allergic difaaca jirka aada u yaqaana aadan u tagin, waxaa suurtagal ah mararka qaarkood inaad usii gudubtid heerka labaad oo ah midka aadka ugu khatarta badan, loona yaqaano anaphylactic reaction. Calaamadaha khatarta ah si deg deg waxaa lagaaga baahan yahay inaad go-aan u qaadatid, isbitaalna aada aadid. Inta badan waxaa soo muuqan karto in dhuunta ay ku bararto, bishimaha ay ku bararaan, neeftana ay ugu dhegto. Waa calaamadaha ugu horeeyo ee khatarta ah ee qofka xasaasiyad marka uu galo loo baahan yahay in lala tacaalo ama gargaar deg dega la siiyo. Dhuunta oo bararta, sidoo kale neeftii oo ku ceshoonta, sidoo kale dabcan bishimihii oo soo barara. Inta badan waa lagu arkaa dadka noocyada kala duwan ee xasaasiyadaha qabo. Sidoo kale in qofka maqaarkiisa uu soo bararo, goobaabin gudguduuda lagu arko, cuncun badan iyo xanuun badan maqaarka uu furan yahay, ayadana waa qeybaha labaad ee khatarta keeni kara in qofkan oo uu dhiman karo ama uu koomo uu gali karo xasaasiyadda, loona yaqaano urticaria. Inta badan dabcan calaamadaha saddexaad ee khatar ah, qofka haddii waxyaabaha aan soo sheegnay lala xiriiray inuu isticmaalay ama uu cunay, dabcan waxay noqon kartaa in wadna garaac badan uu isla markii uu dareemo, xididihiisa xanuun ugu taagan yahay, sidoo kale korkiisa oo dhanna la arkayo in guduud uu soo wada galay, dabcan neeftuur badanna uu leeyahay. Qofkaas si deg dega waxaa lagaaga baahan yahay inaad goob caafimaad u geysid. Sidoo kale calaamadaha afaraad ee in badan lagu arki karo waxaa ka mid ah wareer badan, sidoo kale in qofka dareenkiisa uu tago, uu meer doorsoomay isla markii. Inta badan calaamadahan waa kuwo khatar ah, waxaana loo baahan yahay in qofka la geeyo isbitaal si gargaarka deg dega loogu fidiyo. Allergiga, cudurada xasaasiyadda, noocyo badan ayay u kala baxaan, qaarna waa kasoo hadlay. Insha Allah mawduucyada ku xiga ayaan soo gelin doonaa.
Waxaan idin rajeynaa kheyr, caafimaad iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.